فدع الصبا فلقد عداك زمانه، وازهد فعمرك مر منه الأطيب. ذهب الشباب فما له من عودة، وأتى المشيب فأين منه المهرب؟ دع عنك ما قد كان في زمن الصبا، واذكر ذنوبك وابكها يا مذنب، واذكر مناقشة الحساب فإنه لا بد يحصى ما جنيت ويكتب. لم ينسه الملكان حين نسيته، بل أثبتاه وأنت لاه تلعب. والروح فيك وديعة أودعتها، ستردها بالرغم منك وتسلب. وغرور دنياك التي تسعى لها، دار حقيقتها متاع يذهب. والليل فاعلم والنهار كلاهما، أنفاسنا فيها تعد وتحسب. وجميع ما خلفته وجمعته، حقا يقينا بعد موتك ينهب.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أيها الإخوة في الله، بإذن الله سبحانه وتعالى muxaadaradeenna caawa saad maqasheen waxa ay ku saabsan tahay akhtaa'un caqadiya shaa'ica fi tijaara aw bayna tujaar, khaladaad caqiidada gaf ku ah oo dadka ganacsatada dhexdooda in badan in laga helo laga yaabo, ama ganacsiga in fara badan dhex socota. Waxaynu ogsoonnahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inoo soo dejiyey diin dhammaystiran, diintaasi oo qofku hadal kastoo uu ku hadlayo iyo ficil kastoo uu samaynayo iyo camal kastoo uu la imanaayo la rabo inuu ka madhnaado wax saameyn xun ku leh caqiidadiisa saxda ah. Taasuu u horeeya iimaanka oo Ilaahay subxaana wa tacaala towxiidkiisa ama keliyeyntiisu ay ka mid tahay. Islaamku ganacsiga isagoo xalaaleeyey, haddana wuxuu ka dhigay ganacsiga qofka muslimka ah mid waxyaabo badan kaga soocan oo kaga duwan ganacsiga ay sameeyaan dadka aan muslimiinta ahayn. Waxyaabahana waxa u muhiimsan barta uu ka dhaqaaqayo, uu ka duulayo qofka muslimkaa ganacsigiisu, ee asalka waa qofka muslimka ahi Uu ku salaynayo ganacsigiisa, wuxuu sameynaya, waxa uu ka tegayaba ee sal uu uga dhigayaa waa caqiidada saxda ah. Wax allaaliya wixii caqiidada saxda ah meesha ka saaraya, burinaya ama dhaawacaya, ee nuqsaan iyo dhantaalnaan ku ridaaya, qofka muslimkaahi wuu iska ilaalinaya. Caqiidada ayaa agtiisa asal ah. Camalkiisa iyo ganacsigiisa wuxuu ka dhigayaa mid u khidmeynaya, u adeegaya, u shaqaynaya caqiidadiisa. Waxaana qofka muslimka ahi uu aaminsan yahay ganacsiga ku dhisan caqiidada saxda ahi inuu yahay ka barakoobaya, isla markaana aakhiro qofka aan ka xumaynahayn, wax aakhiro dhibaato ku keena aan u soo jiidahayn, adduunyahaana ka taabogelaya inuu yahay. Waxaynu ogsoonahay walaalayaal inaynu leenahay cadow laduuda, cadownimadiisu ay gaamurtay, cadowgaasi oo ah shaydaanka. Lug iyo farasba wuxuu ugu taagan yahay qofka muslimkaa mashquulin lahaa. Dabinada uu u dhigto shaydaanku bani aadamka iyo boholaha uu ku rido iyo hagardaamooyinka dhibaatayntooda u adeegsado waxaa ka mida adduunyada iyo ka shaqaynta laga shaqaynayo. Meelaha uu adduunyada kaga weerarana waxaa u horeysa qofka caqiidadiisa, inuu qofka risqigii uu ka shaki geliyo oo faqri labada indhood dhexdooda uu soo saaro, si addoonku u noqdo mid ku dhaca wax u soo jiida Ilaahay cadhadiisa iyo nacdashiisa, dabeetana uula mid noqdo addoonku ibliiska Ilaahay subxaana wa tacaala uu nacdalay, naxariistiisana uu ka firdhiyey. Xaqiiqadana Ilahay baa subxaana wa tacala inoogu sheegay fi lqur'aani alkariim. Qaala Allahu subxaana wa tacaala: ashayطaanu yacidukum alfaqr wayaamurukum bilfaxshaa. Shaydaanku wuxuu idin yaboohayaa faqri, baahi, gaajo iyo macaluul. Ujeeddada uga socdaana waxay tahay, taasi waa sallaan ama waa wasiilo oo waddo iyo xadhig wax lagu dabanayee. Ujeeddada uga socdaa waa inuu wax xumaana oo foolxumaa uu idinku rido. Foolxumada u daranina waa shirkiga iyo caqiidada faasidka ee aan wanaagsanayn. Walihaada waxaa la gudboon qofka muslimka ee ganacsadaha ahi inta uu iska ilaalinayo waxyaabaha xaaraanta ah iyo siyaabaha xaaraanta ah ee loo ganacsado, in ka badan inuu iska ilaaliyo waxyaabaha iimaankiisa iyo tawxiidkiisa dhaawacaya ee usoo dhex mari kara ganacsiga iyo howlaha adduunyo ee uu ku jiro. Waxaa biidni illaahi subxaana wa tacaala aan caawa ina xusuusin doonaa dhowr iyo toban qodob oo aan isidhi waxa ay ka mid yihiin waxyaabaha dadka ganacsatada ah shaydaanku uu ku rido si uu caqiidadooda u buriyo amaba se tawxiidkooda u dhaawaco. Maaha macnuhu qof kastoo ganacsatahay waa ku jiraa oo arrimahan wuu ku dhacaa. Dadka qaarkood baa sameeyo weeyaan macnuhu. Qofka sameeyo waa looga digayaa, qofka aan garanahayna waa la barayaa, qofka ilowsanna waa la xusuusinayaa. Inta garanaysa ee xusuusanna waxaa laga rabaa oo lagu dhiiri gelinayaa dadka kale inay gaadhsiiyaan oo ducaaday ku noqdaan dadka ugu baaqaya caqiidada saxda ah iyo tawxiidka saafiga ah, wakti kastoo ay joogaan iyo meel kastoo ay ku sugan yihiin iyo hawl iyo shaqo kastoo ay hayaan. Qodobka koowaad wuxuu yahay waa dacfu liimaan bilqadaa'i waalqadar. In fara badan oo ka mida dadka ganacsada ama adduunyada ka shaqeeya waxaa ku dhaca rumaysnaantii ay waajibka ahayd inay si dhammaystiran u rumeeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala qadarkiisu inay meeshaba ka baxdo amaba se inay nuqsaanto oo hoos ay u dhacdo. Waxaa ka mida aliimaan bilqada walqadar, aynu garanayno inuu yahay rukun ka mida arkaanta, ruknun min arkaani alislaam.
Bianna risqa alcabdi maktuub mafruuqun minhu qabla an yukhlaq, inuu rumeeyo addoonku risqigiisu inuu yahay mid hore loo sii qoray, waxa soo gaadhayo waxa seegayaba, inuu yahay arrin lagaba faaruqay oo la gebagabeeyey intaan addoonka aan la abuurinba, isla markaa mar labaadna dib loo qoray isagoo caloosha hooyadii ku jira. Oo waxaa arrintaasi ay ka mid tahay afarta arrimood ee uu inoo sheegay rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam, sida Ibnu Mascuud uu ka wariyey, Bukhaariyo Muslimna ay soo saareen, inuu Ilaahay malagga faro inuu qoro. Afarta waxaa ka mida risqiga addoonka. Mar kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay in waxyi xagga Ilaahay ka yimi iyo fariin qaali oo culus uu u keenay malaku Jibriil, taasoo qalbiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku afuufay. Ina ruuxa alqudus nafatha fii rawci ana nafsa laa tamuutu xataa tastakmila risqaha fattaquu llaha waajmiluu fi alab. Ruuxu lqudus waa malaku Jibriil, wuxuu ku afuufay buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam qalbigayga nafna inaanay dhiman ahayn ilaa risqigeeda ay dhammaysato. Arrinta noocaasiya iyo caqiidadaasi sabab ha idinku noqoto inaad Ilaahay ka baqataan markaad tabcanaysaan, aad shaqaysanaysaan, hana noqoto mid idinku baaqda risqiga kolleyba intii laydinka qoray baa idinka imanaysee, oo waddo kastoo xaaraan oo aada martaan dheeraad kuma keeni kartaane, inaad wanaajisaan sida aad risqiga u raadinaysaan. Walaa yaxmilanakum istibtaa'u risqi an tatlubuuhu bimacaasi illaah. Raagsasho aada raagsateen risqigii oo naftu a idinku tidhi wuu idinka raagay, yaanu idinku kalifin inaad ku raadisaan ood ku baadi doontaan waxaad Ilahay amarkiisa ku khilaafaysaan. Fa ina Allaha laa yudraku maa cindahu ila biaacatih. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa waxa yaalla, waxa qura ee lagu gaadhaa waa in la adeeco. Waman yattaqi allaha yajcal lahu makhraja wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib. Ilaahay qofka ka baqdee diintiisa ku camal fala, xaalad kastoo adag marin uu kaga baxaa buu Ilaahay u yeelaya, waxaanu Ilaahay ka arsaaqayaa meel aanu ka filan ahayn. Marka haddaad risqi doonaysaan, Ilaahay caasiina, waddo khaldan ha u marina, Ilaahay subxaana wa tacaala adeeca, markaasaa risqigu idin fududaan doonaa. Xadiidka Bazaar baa wariyey min xadiidi Xudayfa radia allahu canhu, wawarada kadalika min xadiidi Cabdillahi bni Mascuud. Haddii addoonka caqiidada noocaasa dacfi uu ka galo ama khalkhal uu kaga yimaado, waxyaabo fara badan oo xunxun ayay sababtaa, oo ay ka mid tahay taa xadiidka lagu sheegay, in shay uu og yahay inuu xaaraan yahay ama qaab uu og yahay Ilaahay inaanu u oggolayn inuu risqi addoonku uu ku raadiyo. Marka laga waaniyo dadka qaarkood waxyaabo xaaraan oo ay ka shaqeeyaan, mid qaad iibiya, mid sigaar iibiya, mid heesaha iyo aflaamta ka ganacsada, waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan beriiskii baan ka dayaya, haddaan joojiyo maxaan cunaya? Waa hadal halis oo ka turjumaya qofkaasi si dhammaystira inaan u rumaysnayn Ilaahay subxaana wa tacaala qadarkiisa iyo risqigiisa inuu Ilaahay hore usii qoray, oo uu moodayo shayga xaaraantaa ka ganacsigiisa hadduu iska daayo in calafkiisu uu go'aayo iyo kadabkiisu, oo wuxuu cuno aanu helahayn. Waxaana shakilaana xaaraanta hadduu ka tago inay jirto xalaal Ilaahay subxaana wa tacaala uu u baneeyey uu meesheeda u gelin karo, balka tegista uu xaaraanta ka tegay Ilaahay daraaddii uga tagaa inay sabab u noqonayso Ilaahay inuu ugu bedelo wax ka fiican oo ka khayr badan. Inuu qofku noqdo midaan si dhammaystiran u rumaysnayn alqada walqadar, khalkhal iyo nuqsaan ay ka gashay, waa ka sababa in fara badan oo ganacsatada ka midii inay isxaasidaan. Oo qofku hadduu rumaysan yahay addoonkaasi intuu haystaa inay tahay intuu Ilaahay u qeybiyey, oo isagoo aanu waxba ugu dari karin waxna aanu ka dhimi karin, bal khalqigoo dhami hadday isu yimaadaan cidna xaasidi maayo. Ilaahay subxaana wa tacaala xukunkiisaasuu ku qanacsan yahay, raallina uu ku yahay, caaridina maayo, ka hor iman maayo.
Laakiin qofkan xaasidaya qof muslima oo tusaale ahaan ganacsigiisii uu taabagalay, macaash iyo faa'iido badan Ilaahay uu ka siiyey, horumar Ilaahay uu u fududeeyey baabka ganacsiga, waa qof iimaanka uu rumaysan yahay qadarka Ilaahay uu ku yar yahay oo qalbigiisa daciif uu ku yahay. Waxaa saas oo kale ka dhasha addoonka ganacsanaya haddii iimaanka uu rumaysan yahay qadarka iyo qadaha Ilaahay uu daciif noqdo ama khalkhal iyo nuqsaan ay ka gasho, khasaare kastoo ku yimaada inuu u sabri waayo ama macaash uu filanayo oo seega oo qadarkaasi uu caarido ama hadal ahaan ha uga soo baxo ama qalbigaba arrinta noocaasa ha ka go'aansadee, halkaana uu ku waayo ajarkii weynaa Ilaahay subxaana wa tacaala u ballan qaaday qofka muslimkaa ee ku sabra musiibada. Qofka si dhammaystiran u rumaysan Ilaahay subxaana wa tacaala qadarkiisa iyo qadihiisu, musiibada ku dhacda ama khasaaro xoolaad ha noqoto ama wax kale, wuu istithmaaraa, iyada lafteedu ka midha dhashadaa. Waxaanu arkaa inay tahay fursad Ilaahay ugu dembi dhaafi karo, Ilaahayna subxaana wa tacaala abaalmarin qiimo badan uu kaga heli karo. Waxaanay taasi ku imanaysaa inuu sabro, sabirkaana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ajar uu kaga doono. Wabihada tataxawalu almusiibatu ilaa nicma, sidaasaanay musiibadii isugu rogaysaa nicmo, weliba nicmo adduunyo quraan ahayn ee nicma fi laakhira. Laakiin qofku haddii aanu si dhammaystira alqada walqadar aanu u rumaysnayn, waxaa dhacaysa inuu u arko musiibadu inay tahay dhibaato soo gaadhay oo wax laga macaashi karo laga faa'idi kara aana jirin. Bal waxaaba dhici karta mararka qaarkood Ilaahay subxaana wa tacaala inuu xumaan u quuro, Ilaahay muxuu sidan iiga gelaya, dadka kale waa kuwa macaashaye, khasaaraha Ilaahay maanigunbuu ii qoray, oo Ilaahayna subxaana wa tacaala waa aflagaadeeye. Arrintani waxaa kaloo ay sababtaa qofka deganaanshaha iyo raaxadu inay ka tagto, oo si dhammaystiran addoonku inuu u rumeeyo Ilaahay qadarkiisa iyo qadihiisa. Waxyaabaha addoonku uu ka faa'iido waxaa ka mid a raaxatu nafsi walbaal wa itmiinaanu lqalb, inay naftiisu mar walba raaxo ay ku jirto, xaaladdu si kastoo ay tahayba, hadday xaaladdu adag tahay iyo xaaladdu hadday barwaaqiya ladnaan tahay, haddii la khasaariyo haddii la macaasho, xaalad kasta oo uu ku jiro qalbigiisu wuu degan yahay, lianna qalbahu laysa mutacalliqan bidunya wainama mutacalliq billah. Qalbigiisu adduunyada kuma xidhna, Ilahay buu subxana wa tacaala qalbigiisu uu ku xidhan yahay. Walihada baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kulahu lahu khayr. Waxaa la yaab leh qofka muuminka arrinkiisa iyo xaalkiisa, arrinkiisa oo dhami iyo xaalad kastaaba khayr ba u tahay qofka muslimkaa. In asaabatu saraa shakar fakaana khayran lah, ladnaan iyo barwaaqo hadduu galo Ilaahay ilaabi maayo, Allaha siiye buu xusuusanayaa, Ilaahay buu subxaana wa tacaala ammaanaya u mahadnaqaya. Markaasay arrintaasi khayr u noqonaysaa, ladnaantii, barwaaqadii, macaashkii, horumarkii adduunyada uu ka sameeyey. Wain asaabathu daraa sabr fakana khayran lah, walaysa dalika ila lilmu'min. Haddii dhibaata ay ku dhacdana wuu sabraya, sabirkaas ayaanu khayrku ugu imanaya. Arrinkaana waxa iskale oo qura qofka muuminka ah. Man kana mu'mina billah wa birasuulihi wa birusulihi wa bikutubihi wa bilyowmi alaakhir wa bilqadari khayri wa sharih. Arrimaha usuul liimaan qofka rumaysan ayuunbuu xaalkiisu saasi u noqdaa. Haddii kale qofku wuxuu ku jirayaa warwar, haddaad sidaas samayn lahayd waad faa'idi lahayd, haddaad sidaas samayn lahayd khasaaraha waad ka badbaadi lahayd, haddaad qofkaa la hadli lahayd aduu kaa iibsan lahaa oo hebel kamuu iibsadeen. Qofkaa ku dhacay haddaanad marka hore siiseen xoolahaagu way ku badbaadi lahayn. Deganaansho la'aan buu gelayaa qofku. Mararka qaarkood shaydaankiiyo naftu waxay ku odhanayaan risqigaaga cid kale ayaa cuntay. Hal tusaale haddaan idin siiyo, beri waxaan arkay magaalo ku arkay magaalooyinka Yamanta ka mida nin Soomaali ah. Ninkaasi 5 daqiiqo isku xigta meel taagnaan maayo, Saasuu ordayaa, halkanaad ku ogeyd uu cararaya, meel kaluu cararaya, haddana taw buu odhanaya, haddana waa kay sii daayey. Su-aal baa weydiiye, waxaan ku uhi hebelow, maxaa sababay inaad sidan u ororodo aad meel in yar fadhihi kari weydo? Wuxuu niya wuxuun baa igu odhanayaa risqigiibaa xaggaa kaa weydaartay. Deetana waxaan arkaya inuu sii daayo, halkii isku sii daayey. Degenaansho la-aanta iyo dhibaatada iyo tacabkaa maxaa sababay? Iimaanuhu bilqada'i waalqadari daciif. Rumaysnaantu rumaysnaa qadarka ilaah iyo arrimayn hore loo sii qaybiyey ayaa daciif ah. Xasan Al-Basri raximah llahu tacala waa ka yidhi: wacalimtu ana risqii lan yaakulahu gayrii fastaraxtu. Waxaan ogaaday oo caqiido qalbigayga degtay ah risqigayga cid kale inaanay cunahayn. Dabeetana taasi waxay ii sababtay raaxatu nafs, tumaaniinat lqalb, naftaydu xaalad kasta raaxa inay ku jirto, qalbigeenu mar walba inuu degan yahay. Cidna arsaaq ugu cadhoon maayo. Muxuu kaaga iibsan waa hebel uga iibsaday, maxaa hebel looga iibsanayaaye adiga lagaaga iibsan waaye? Waayo waxaan ogahay intii lay qoray, waktigii lay qoray inaanay kadib dhac ahayn, inaanay isdhim ahayn. Deganaanshaha noocaasa ayaa ka tegaya qofka ganacsadaha uu ku yaraado aliimaanu biqada'i illahi subxana wa tacaala wa qadarihi. Arrinka labaad ee caqiidada qofka muslimka ee ganacsadaha saameynta ku lihi wa tarku tawakuli cala allah wa qilat listicaanati billah walictimaadu cala alasbaab. Waa inuu ka tago tala saaradka ay waajib tahay inuu Ilaahay tala saarto oo Ilaahay aanu kaalmo weydiisan fii jamiici shu'uuni, arrimihiis oo dhan oo ganacsigu ka mid yahay, oo uu noqdo mid isku hadlaynaya awooddiisa iyo xeeladiisa iyo asbaabaha adduunyo iyo muuqaaladeeda u muuqda oo qura. Waxaynu ogsoonnahay walaalayaal inaynu nahay cibaadu lilahi tabaaraka wa tacaala, addoommo Ilaahay oo ducafaa, taag daran, fuqaraa ah, caydha oo Ilaahay subxaana wa tacaala u baahan oo marnaba Ilaahay aan ka maarmi karin. Waxaynu ogsoonnahay inaynaan isbixin karin oo caqiidadeena iyo iimaankeenna taasaa ka mid a. Haddaanu in lam yucinnaa rabbuna subxaana wa tacaala, haddaanu Ilaahay subxana wa tacaala ina caawin oo arrimaha aanu inoo suurto gelin. Haddii haddaba caqiidada noocaasi ay qofka ku yaraato oo awooddiisa iyo xeeladiisu ay u muuqato iyo asbaabahan adduunyo, sida inuu yahay qof xariif ku ah ganacsiga iyo soo jiiditaanka macaamiisha, sida inay tahay goobtiisa ganacsi mid ku taalla goob istaraatiijiya, suuqa bartankiisa ah, meelaha dadku ay ugu badan yihiin, sida inuu bixiyo iclaanaad, ogeysiisyo iyo xayeysiis aada u tiro badan oo dhaqaalo badan uu geliyey, sida inuu yahay qof aftahana oo afmiishaara oo suuqgeynta aada iyo aada ugu fiican, sida in alaabta uu hayaa ay tahay alaab cid kaloo haysa aanay jirin amaba si aada loogu baahan yahay. Arrimaha noocaasa ayaa ka dhalanaya haddii addoonku uu ilaabo addoonnimadiisa iyo awooddiisu heerka ay gaadhisan tahay iyo baahida Ilaahay subxana wa tacaala u qabo. Arrinta noocaasa natiijadeedu waxay noqonaysaa in aanu Ilaahay tala saaran subxaana wa tacaala oo uu dayaco nooc ka mida anwaacda cibaadaadka u qiimaha badan oo iimaanka ka mid ah, bal iimaanka addoonkuba uu ku xidhan yahay. Se Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: wa cala Allahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Ilaahay oo qura tala saarta, awooddiinna maaha, xeeladiinnana maaha, haddaad dhab ahaan tihiin mu'miniin. Waxay hadda qur-aankii tilmaamaysaa addoonka iimaankiisu intuu leegyahay ayuu leekaanayaa tawakulkiisu, isku hallayntu Ilaahay isku halleeyo iyo kalsoonida Ilaahay uu ku qabo iyo rumaysnaanta uu rumaysan yahay, waxbaba inaanay u suurtogelahayn haddaanu Ilaahay subxaana wa tacaala aanu caawin oonu Rabbi subxaana wa tacaala arrinkiisa taabagal aanu ka dhigin. Kulamaa qawiya iimaanu lcabd qawiya tawakuluhu cala Allah. Mar kastoo addoonka iimaankiisu uu xoogaystu kordho, tala saaradka Ilaahay subxaana wa tacaala uu tala saartaana Isaguna wuu kordhayaa, wuu ziyaadaya. Wa kulamaa dacufa wanaqasa iimaanu alcabdi qalla tawakuluhu cala Allahi tabaaraka wa tacaala. Mar kastoo iimaanka addoonku uu hoos u dhacana, tawakulkuna wuu raacaya oo hoos ayuu la dhacaya. Waxaa taa lamida ama waxyaabaha ka dhalanaya ka mida qilat listicaanati billah, kaalmaysigu Ilaahay kaalmaysanayaa inuu yaraado. Si guudna Ilahay wuxuu inoogu dhiirigeliyey inaynu arrimaheenna oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala kaalmo u weydiisano. Taasina waxay ka dhalanaysaa rumaysnaantaynu rumaysannahay ee caqiide ay noo tahay inaynu nahay addoommo Ilaahay u baahan oo awooddooda iyo xeeladooda aan meel ku gaadhi karin. Isticaanada oo inaad Ilaahay kaalmo ka dalabto fii jamiici umuurika, arrimahaaga oo dhan, oo ganacsigu uu ka mid yahay, iyadoo cibaadaadka ka mid ah, iyadoo baahidaada ku gaadhsiinaysa oo gurmadka iyo kaalmada Ilaahay aad ku helayso, ayaa haddana Ilaahay raxmadiisa iyo nicmadiisa waxaa ka mid ah in laga dhigayba cibaado aad Ilaahay ugu dhowaato oo sahay aakhira aad ka dhigato. Bal waxaa laga dhigay min arfaci anwaaci alcibaadaat, cibaadaadka noocyada u sarreeya. Qaala Allahu subxana wa tacala fi suurati alfaatixa alatii naqra'uha fi kuli rakca fariidatin aw naafila. Ilaahay wuxuu ku yihi suurat lfaatixa, ragcad kasta aynu ku akhriyno faral ama sunna ah, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Addoonku muxuu odhanayaa markuu akhriyo? Ilaahw adoo quraanu ku caabudayna. Wuxuu ballan qaaday inuu noqonayo muwaxid, shay cibaadaadka ka mida Ilaahay cid aanan u leexinahayn. Waxaa kaluu ballan qaaday inuu Ilaah qura kaalmaysanayo oo awooddiisa, xeeladiisa, tolkiisa, asxaabtiisa, xoolihiisa, farsamooyinkiisa marnaba aanu cuskanahayn oo aanu isku hadlaynahayn. Haddii arrinta noocaasi ay naga noqoto ka waramaa hadal qura, dadki way tukanayaan, mar walba waxa akhriyan iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Waxaa laga yaaba markay salaada ka baxaan qaarkood inay Ilaahay cid aan ahayn baryaan, Ilaahay subxaana wa tacaala cid aan ahayn inay wax u gowracaan, Ilaahay subxaana wa tacaala cid aan ahayn inay u nadraan. Taas waxay ka turjumaysaa inaanay fahmin iyaaka nacbududii ay akhriyeen fi salaa. Waxaa saasoo kale laga yaabaa dadka qaarkood Sidaasoo kale waxaa dhici karta dadka qaarkood iyagoo daqiiqada ka hor lahaa wa iyaaka nastaciin, oo Ilaahay u ballan qaadayey isagoo qura inay kaalmo ka dalbayaan, inay haddana taasi ilaabaan markay ganacsigooda u dhaqaaqaan ama guur ama beer falasho ama arrimaha adduunyo ee kale. Waxaa laga yaabaa qofka bani aadamka inuu la yimaado xirsi iyo dadaal uu isleeyahay ganacsigaaga ku horumari, oo uu isleeyahay xoolo kusoo xerogeli. Dadaalka islaamku uma diidano qofka muslimkaa hadduu waddo saxa u maro, laakiin waxaa jirta arrin uu rasuulku amar ku bixiyey mar walba dadaalkaaga inay la socoto, oo dadaalkaaga haddii ay ka hadho dadaalkaagu uu noqonayo khasaara ima fi dunya waalaakhira wa ima fi dunya khasaare aw ima fi laakhira, khasaare adduunye aakhira ama khasaare aakhiro. Waa ka yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, saa Muslim uu saxiixiisa ku wariyey, ixris calaa maa yanfacuk wastacin billaah. Waxaad ku dadaashaa waxa nafci kuu leh. Hadihi hiya sifatu lmuslim. Waxaan waxtar adduunye mid aakhira toon aanu lahayn, wakhtigiisa iyo cumrigiisa iyo dadaalkiisa iyo xooggiisa kuma bixiyo qofka muslimka ah. Ixris calaa maa yanfacuk. Hal yanfacuhu alxirsu waxda? Dadaal quri ma ku filan yahay qofka muslimkaa? Maya. Wastacin billaah baa la socota, Ilaahayna subxana wa tacaala kaalmayso. Markaad weysaysanayso laabudda an tastaxdira alisticaanata billah, waa inaad qalbiga kusoo xaadiriso kaalmo Ilahay inaad u baahan tahay.
Ilahay inaad ka dalabto subxaana wa tacaala. Salaada lafteedii, cibaadaadkaagii oo dhan, ganacsigaagii, guurkaagii, arrin kastoo aad doonayso inaad hirgeliso, dadaalkaad ku dadaalayso waa inuu kuu raaco Ilaahay subxaana wa tacaala inaad kaalmaysato. Waayo laa xawla laka walaa quwata ila billah. Awood iyo xeelad aad wax ku gaari karta ma lihin haddaanu Ilaahay subxana wa tacaala ku kaalmayn, kaalmadiisa aanad helin. Walihaada waa rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam isagoo si guud u sheegay qofka muslimkaahi inuu mar walba Ilaahay tala saarto subxaana wa tacaala, oo Ilaahay mar walba kaalmo u weydiisto, ayuu haddana si gaara saxaabada qaarkood ugula dardaarmay. Abu Dhar wuxu uhi: wa amaranii an ukthira min qowli laa xawla walaa quwata ila billah. Rasuulku wuxuu amru i faray inaan farabadiyo laa xawla walaa quwata ila billah. Abu Muusa Alashcari saas oo kale, qaala lahu nabiyu calayhi salaatu wasalaam: qul laa xawla walaa quwata ila billah fainaha kanzu min kunuuzi ljanna. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Laa xawla walaa quwata ila billah waa kalimatu isticaana, waa kelmad addoonku uu ku dalbayo kaalmada Ilaahay oo uu ku muujinayo baahida Ilaahay uu qabo. Waxaanu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa kayd ka mida kaydadka jannada, kanzun min kunuuzi iljanna. Ilaahayna tala saarataa qofka ganacsanayow oo Ilaahay aada kaalmo weydiisataa, waxay qalbigaa ku xidhaysaa Ilaahay subxana wa tacaala. Adoo ganacsanaya ayaad haddana Ilaahay xusuusan tahay subxaana wa tacaala, ood Ilaahay ammaanaysaa, oo Ilaahay markaad tala saaranaysaad kaalmo weydiisanaysa waxaad u qiraysaa Rabbi subxaana wa tacaala haninimo, waxaad u qiraysaa awood xeel dheer, waxaad Ilaahay u qiraysaa tadbiiru lkowni waalkhalq, Ilaahay inuu yahay caalamkan ka maamula, waxaanu doonini aanay ka suurtogelahayn oo aanay ka dhacahayn. Isla markaana waa baabun min abwaabi risq. Haddaad arsaaq iyo maal doonaysana, Ilahay in la tala saartaa waxyaabaha u waaweyn arsaaqada lagu helay ka mid tahay. Oo waa ka yidhi rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam, sida Tirmidi uu wariyey: low anakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakuli larazaqakum kama yarzuqu طayr taqduu khimaasa wa taruuxu bitaana. Haddaad Ilaahay si dhaba u tala saaran lahaydeen, ku kalsoonaan lahaydeen, tadbiirka iyo maamulka caalamka Ilaahay aad u qiri lahaydeen, haddaad Ilaahay cuskan lahaydeen oo arrimihiina u dhiiban lahaydeen oo awooddiina iyo xeeladiina aad ka beri noqon lahaydeen, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idiin arsaaqi lahaa siduu u arsaaqo shimbiraha. Shimbirtu Ilahay bay tala saarataa, meel iyadoo waxba ku ogeyn bay dhaqaaqdaa. Sababtii way la timi, waa tan dhaqaaqdee kalaaday. Laakiin ficilkaa kalihitaanka ah risqiga ay ku dalbayso asal aada iyo aada u adag iyo sees qiimo badan baa uga hooseeya, wa huwa atawakulu cala Allahi tabaaraka wa tacaala. Ilahay bay shimbiru tala saarata. Bal haddii qofkaagii dhammaa ee muslimka ahaa ee subax walba usoo kalahaya ganacsi iyo arsaaq xalaala raadinteeda, arrintaasi ay kaa maqnaato ka war, oo aada noqoto shimbirta mid ka liita, shimbirta waxa weeyaan ka hooseeya. Shaki kuma jiro Ilahay haddaad kaalmo weydiisato oo tala saarato oo aad ku kalsoonaato in Ilaahay arrimaha kuu suurtogelinayo. Hal qisuu inoo sheegay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, Bukhaari baa saxiixiisa ku wariyey dhowr meelood, qisadaasoo mucallaqa majzuuman biha. Imaamu Axmedna iyadoo mawsuula sanad xidhiidhsan leh ayuu musnadkiisa kusoo saaray. Wuxuu inoo sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam nin ka mida reer Banu Israa'iil ayaa nin kale u yimi, fastaslafahu 1000 diinaarin calaa ajal, 1000 diinaari amaahi buu yidhi, oo amaah muddaysan, wakti qabso aan kuu keeno. Ninkii amaahda laga doonay wuxuu yihi: itinii bishaahid, markhaati waayo ii keen. Qaala: kafaa billahi shahiida, war Ilaahay baa markhaati noogu filan buu yihi. Wuxuu yihi: itinii bikafiil, mid ku damiinta haddaba keen haddaad markhaati keeni weyday, si aan kalsooni ugu helo xoolahaygaasi inay isoo noqonayaan. Qaala: kafaa billaahi kafiila, damiinna Ilaahay baa igu filan buu ihi, damiin ma hayo anigu. 1000kii diinaar buu siiyey, uu la safro, ula socdaalay ninkii oo uu ku shaqo tegey. Waktigii markuu soo dhowaaday buu doonay inuu safro ninkii lacagtii u geeyo.
Bad baa u dhaxaysa halka uu joogo iyo ninkii lacagta ku lahaa halka uu degan yahay. Markabuu raacana uu waayo, bad xidhan baa dhacay, arrintii baa cidhiidhi ku noqotay. Ilaahay buu subxaana wa tacaala arrinkiisa iyo taladiisa uu dhiibay. Waxaanu ku sifoobay quwatu tawakuli cala Allahi tabaaraka wa tacaala. Si dhammaystiran buu xagga qalbiga Ilaahay iskaga halleeyu, Ilaahay u cuskaday. Afkana wuu ka hadlo, wuxuu ihi: Ilaahay ow, aad og tahay ninka hebel la yidhaahdo inaan lacagtaa ka amaaday, oo markhaati uu weydiiyo adiga markhaatigaan kaa dhigay, oo damiin uu i weydiiyo damiinka adigaan kaa dhigay. Si kastana waan ugu dadaalay inaan xoolihiisaa gaadhsiiyo, gaadiid aan baddaa u raaco ayaan waayey. Loox buu soo qaaday oo uu kala jeexay, lacagtii buu geliyey, warqadna wuu raaciyey ninka uu diraayo. Meeshii uu jeexay buu daboolay, lacagtii buu ku xidhay, badduu ku tuuray looxi. Bacda an tawakala cala Allah wastacaana billaah, Ilahay intuu tala saartuu kaalmaystay dabadeed. Dabeetana wuu iska tegey, isma lahayn saasaa dayntu ay kaaga gudmaysaa, laakiin rajo weyn buu qabay. Ninkii xoolaha ku lahaa ayaa waktigii markay gaadhay xaggii badda u soo kacay, isagoo bal markab soo socda iyo gaadiid xagga badda ka yimaada sheedaalinaya, bal xoolihiisii ninkii inuu u keeno. Waxba waa waayay, laakiin wuxuu helay qori soo caaridoo baddu ay soo tuftay. Qorigii buu iska qaatay, umuu qaadan lacagtaadii baa ku jirtiyo warqad ka socota ninkii. Wuxuu u qaatay qorigaa inuu xaabo uga dhigo reerkiisoo ay shitaan. Qorigii markii la kala dilaaciyey, lacagtiibaa ka soo dhacday iyo warqadii. Warqadii buu akhriyay, waxaabay ka socotaaba ninkii lacagtan uu ku lahaa. Lacagtiisii buu iska qaatay. Muddo kadib waxaa yimi ninkii lacagta soo diray ee qorigaa ku soo riday badda kusoo tuuray, isagoo lacagtii sida. Sidaasaa deynta ay kaaga gudantay. Ismu odhanoo isumuu saxiixin inuu kaalmada Ilaah helayo. Taasina waa mid muhima iyaduna, oo si kastoo iimaankaaga iyo alla kacabsigaaga iyo toosnaantaada iyo cibaadadu ay u sarrayso, haddana naftaada ha taskiyadaynin oo ha isu saxeexin inaad wax walba Ilaahay ka mutaysatay subxaana wa tacaala. Mar walba naftaada tuhuno waxyaabo sababi kara kaalmada Ilaahay inaanad helin inaad ku sifoobi karto. Arrintaa lafteeda malee. Lacagtii buu sidaa. Ninkii markuu yimi, ninkii wuxuu ku yidhi: miyaad soo dirtay wax xoola ah? Mu odhan waan soo diray iyo maan soo dirin toona. Wuxuu wargaadiid maan helin baan ku idhi. Saasuu ugu jawaabay. Wuxuu yidhi: idhab faqad adda Allahu canka, oo iska tag haddaba, Ilahay baa dayntii kaa bixiyey oo lacagtaadana la noqo. Bal u fiirsada walaalayaal, raadka nolosha qofka ay ku leedahay tala saaradku Ilaahay tala saarto iyo Ilaahay subxana wa tacaala kaalmo inuu weydiisto. Arrinka saddexaad ee ay tahay inay iska ilaaliyaan dadka ganacsatada ah ama saameyn xun ku leh qofka caqiidadiisa waa isnaadu nicam ilaa gayr illah. Waa nicmadu Ilaahay siiyey inuu meel kale u tiiriyo, sida inuu u tiiriyo awooddiisa, xooggiisa, xeeladihiisa, dadaalkiisa. Waraa xoolahan waxaad moodaysaa inay ciyaar ku yimaadeen, had iyo habeen baan u soo jeeday, safar walba waanu galay, gaadiid walba waanu raacay, meel walba waanu maray, waanu gaajooday, waanu dhibaatooday. Wuxuu moodayay inuu awooddiisa uu ku keenay. Cilmigayga iyo aqoontaydaan ku helay. Waa shuqulkii Qaaruun. Aqoonta aan u leeyahay ganacsiga, suuqaad iska soo gelaysaan idinkoo waxba aan garanahayn, xoolaan maa inay ciyaar ku yimaadeen baad moodaysaa. Aqoonta ganacsi aan leeyahay bay ku yimaadeen buu odhanaya. Waxaa laga yaabaa makhluuqaad ama bani aadam isagoo kalaa inuu u tiiriyo. Waxaa usii daranba ka makhluuq beri hore dhintay oo lafihiisii ciiddu ay cuntay oo baaba'ay, oo isaguba hadduu ganacsado ahaa ganacsigiisii la dhaxlay oo dad kale ay la wareegeen, ka u tiiriya idhahdo sheekh hebel baan baryey oo ganacsigaygaasi barakadiisii iyo karaamadiisiibuu ku yimi. Orda oo nacasnimada iska daayo, awliyada u tagoo kasoo barakaysta. Ka usii darayna waa ka ah. Yuu ilaabay qofkaasi ficlan almuncim alxaqiiqi.
Kii u nicmeeyey xoolahan siiyey ee dhabtaa ayuu ilaabay. Kaanahu lam yaqra' aw lam yasmac qowla Allahi tabaaraka wa tacaala wamaa bikum min nicmatin famin Allah. Waxaad moodaa inaanu maqal ama aanu weligiiba akrin qowlka Ilaahay uhi wax allaalo waxaad nicmo haysataan ee aad tirsanaysaan, mid weyn iyo mid yar, mid muuqatiyo mid qarsoon, fa min Allah. Miman? Minka? Maadaa isu nicmeeyey? Laa. Ma awooddaada iyo xeeladaada? Maya. Waxaasi waa asbaab. Haddaan Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisu iyo kaalmadiisu iyo siintiisu aanay ku raaci lahayn, meelba kumaad gaadheen, waxba kumaad hesheen. Waa min Allah, laa minka walaa min makhluuqin aakhara. Adigana kaama iman, makhluuq kalena kama iman. Arrinta noocaasi raadad xunxun bay ku yeelataa qofka muslimka ah. Nisyaanu lmuncim wa idaafatu nicami ilaa gayr illah, inuu ilaabo kii u nicmeeyey dhabta ahaa, nicamkiina uu u tiiriyo cid aan Ilaahay ahayn. Waa marka koowaade arrintaas waxay dhaawacaysaa qofka iimaankiisa, waxaanay hoos u ridaysaa tawxiidkiisa, waxay sababaysaa gafla can dikri illaah. Ila addoonku hadduu nicmada Ilaahay u tiiriyo, Ilahay buu soo hadal qaadaya, uu xusaya: alxamdu lilah, Ilaahay baana siiyey, alxamdu washukru lilah, Ilaahay baa noo suurtogeliyey. Bal u fiirsa, mar kastoo addoonku nicmada Ilaahay u tiiriyo, Ilahay buu xusaya oo ammaanaya. Hadduu nicmada cid kale u tiiriyo oo meel kale ugu abtiriyana, xuskaa Ilaahay uu xusi lahaa haddii uu nicmada Ilaahay u tiiriyo ayuu mooganaan ka gelaya. Addoonku nicmada hadduu Ilaahay u tiiriyo, Ilaahay buu u mahadnaqaya oo nicmada uu siiyey uu ku ammaanaya. Laakiin hadduu cid kale u tiiriyo, dee ciddaasuu ku ammaanaya, maruu naftiisa ku ammaano iyo maruu makhluuq kale ku ammaano. Waxaana meesha ka baxaya shukrigii waajibka ah ahayd inuu Ilaahay subxana wa tacala u mahadnaqo, ee nicmaduna ay ugu ziyaadi lahayd. Lain shakartum laaziidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Walihaada qofka muslimkaa mar kastoo nicma ay usoo korodho, xusuusnaan Ilaahay u xusuustaa waa inuu usoo korodho. Mar kastay nicma u korodho, Ilaahay inuu siiyo waa inuu xusuusto, daacada Ilaahay uu kordhiyo. Mar kastoo nicma ay u korodho, dikru lilahi waa inuu kordho, xuska Ilahay u xusaya. Mar kastoo nicma ay u korodho, mahadnaqa Ilaahay subxana wa tacala u mahadnaqaya waa inuu ziyaado u kordho. Arrinka afraad ee caqiidada qofka muslimkaa saameyn xun ku leh ee dadka ganacsatada qaarkood ka dhaca waa alistihaanatu bilxalif billahi tabaaraka wa tacaala. Waa inuu qofku fududaysto dhaarashada Ilaahay subxana wa tacaala oo ku dhaaranayo. Ilaahay waa cadiim, saynu ogsoonnahay walaalayaal, wa huwa alcaliyu alcadiim. Ilaahay waa ka sarreeya isla markaana weyn. Wayajibu calayna an nucadima Allaha tabaaraka wa tacaala. Waxaa waajib innagana inagu ah Ilaahay inaynu weyneyno, waxaa waajib inagu ah inaynu ka dheeraano kulu maa yunaafi aw yunqisu tacdiim Allahi tabaaraka wa tacaala. Wax kastoo meesha ka saaraya ama dhimayo, nuqsaan iyo khalkhal gelinaya weynayntii ay waajibka ahayd Ilahay subxana wa tacala inaynu weyneyno. Waxyaabahan waxaa ka mid ah addoonku magaca Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka dhigo wasiilo iyo waddo u maro raadinta adduunyada iyo tabcashada iyo macaash doonista, inuu magaca Ilaahay ka dhigo. Fayaxlifu calaa kulli jaliilin wa xaqiir wabixaajatin wa bigayriha, oo qofkii ganacsadaha ahaa uu dhaarto arrin weyn oo dhaar u baahan iyo mid yaroon dhaar u baahnayn, maray dhaarta baahi keentay se in la weydiiyo laga dalbay ama xaq loogu yeesho oo kale, iyo maraanay baahi keeninba. Hada min alistihaanati billahi wa biasmaa'ihi wa sifaatih. Taasi waxay astaan u tahay yaraysasho uu yaraystay addoonkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala, magicii Ilaahay, Ilaahay sifaadkiisan uu ku dhaaranayo. Walihaada arrinta noocaasa Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa wuu diiday. Waxa Ilaahay subxana wa tacala uu ku uhi fi lqur'aan alkariim: Walaa tajcalu llaha curdatan liaymaanikum, walaa tajcalu llaha curdatan liaymaanikum. Laba tafsiir bay ayaddaa culimadu ku fasiraan. Tafsiir ah laa tukthiruu min alxalifi billah min gayri xaaja, ha farabadinina dhaartaad magaca Ilaahay ku dhaaranaysaan iyadoo baahi keentaba aani jirin. Tafsiirka labaadna waxa weeye ha ka dhigina dhaartiina midaad khayrka ku hor istaagtaan, khayrka ha ka dhaaranina. Wallahi zake bixin maayo, wallahi sadaqad bixin maayo, wallahi wax tabaruca arrintaa aan ku darsanayo laysoo bandhigay ma jirto. Dhaartaad magaca Ilaahay ku dhaaranaysaan ha ka dhigina midaad khayrka ku hor istaagtaan albaabkiisa aad ku xidhaan. Labada waa lagu fasiray. Arrinta noocaasa maxaa loo diiday inuu qofku dhaarta farabadiyo, gaar ahaan fi lbayci washiraa, markuu wax iibinayo, markuu wax iibsanayo? Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam si gaaraa buu uga hadlay oo dadka ganacsatada ah dhaarta uu kala hadlay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Abu Qataada wuxuu yihi rasuulku wuxu yihi calayhi salaatu wasalaam: iyaakum wa kahrat alxalif fainaha tunafiqu uma tamxaq. Rawahu Muslim. Wa fii riwaaya fi lbayc, war waxaan idinka digayaa markaad ganacsanaysaan aad wax iibinaysaan ama aad iibsanaysaan inaad dhaarta farabadisaan baan idinka digaya. Runba qofku mid ku dhaaranaya ha noqdo, mid been ku dhaaranaya yaanu noqonin. Waayo, limaada ya rasuula Allah? Rasuulka ilah maxaad noogu diiday arrintaa? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dhaarta faraha badani badeecadda qofku uu iibinayo way socodsiisaa, laakiin barakada ayay baabiisaa. Waa qof magicii Ilaahay hoos u dhigay oo ka dhigay wasiilada ama arrinta uu macaash iyo faa'iido kusoo xerogelinayo. Mar kale nebigu wuxuu sheegay albayaacu alxallaaf, qofka ganacsadaha ah ee dhaarta badani inuu ka mid yahay afar Ilaahay u cadhoodo. Arbacatun yubqiduhum Allah, afar Ilaahay baa nacay buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ka koowaad waa albayaacu alxallaaf, waa qofka ganacsadaha ee dhaarta badan, liannahu istahaana bismi illahi tabaaraka wa tacaala, magicii Ilaahay buu quursaday oo uu yaraystay. Waalfaqiiru lmukhtaal, iyo qofka caydha ah isagoo caydha haddana iskibrinaya, wuxuu ku kibraa ma hayo, iyadoo kibirku marnaba aanu bannaanayn haddana waa iskibrinaya. Washaykhu zani, iyo ninka odaygee da-da ee shahwad jabay ee haddana sinaystay. Walimaamu aljaa'ir, iyo ninka xaakimkaa Ilaahay tale intuu u dhiibay haddana cadaalad darro iyo eex iyo dulmi ku shaqaynaya, dadkii ku kala xukumaaya. Imaamu Nasaa-i baa wariyey. Waxaan isweydiin karnaa dhaarta oo la badiyo walow runba ha noqotee ganacsiga dhexdiisa maxaa saa loogu adkeeyey? Waxaa saa loogu adkeeyey arrintaasi waxay leedahay xumaano badan. Xumaano waxaa ka mid ah haddii qofku uu farabadiyo dhaarashada ganacsiga dhexdiisa, ama wax iibinaya ama ha iibsanayo, carabkiisaa dhaarta la qabsanaya. Waxaa aada ugu sahlanaanaysa an yaxlifa bismi illaahi kaadiba, inuu magicii Ilaahay ku dhaarto isagoo been sheegaya. Arrinka kale lagu diiday waxay tahay Ilaahay magiciisii buu soo hadal qaadaya, laa calaa wajhi dikr. Wuxuu usoo hadal qaaday maaha inuu Ilaahay weyneeyo, Ilaahay xuso subxaana wa tacaala, ee wuxuu usoo hadal qaaday inuu adduunye ku kasbado, meel hoos u dhigay magicii Ilaahay. Waxaa kaloo ka dhasha dhaarta faraha badan altaqriiru bilmushtari, qofkii wax kaa iibsanayay inuu ku dagmo dhaartaada oo inuu shaygan ka fiirsado ama si fiican isaga eego, iibkan uu ka baaraandego, inuu arrintaa ku dhaafo dhaartaa dhaaratay, dabeetana dhaartaasi ay dagto. Marka dhaarta waa inaanay farabadin dadka ganacsatada ahi si aanay ugu dhicin mafaasida iyo xumaanaha ah. Arrinka shanaad waa alxalifu bigayr illah, waa inuu ku dhaarto qofku Ilaahay subxana wa tacaala cid aan ahayn. Arrintaasina waa shirki, lianna almaxluufa bihi mucadamun cinda alxaalif, waayo qofku marka uu dhaaranayo ciddaa uu ku dhaaranaya waa cid uu weyneynayo.
Oo wuxuu ugu dhaaranayaaba waa inuu ku kalsooni geliyo cidda uu la hadlayo amaba se uu u dhaaranayo, weyneynta uu weyneynayo cidda uu ku dhaaranayo. Weyneynta noocaasana waxaa xaqu leh Allah subxana wa tacaala waxdah, ilaahay oo qura. Markaa markuu makhluuq ku dhaarto, kacbada ha ku dhaarto, nebiga ha ku dhaarto, aabbihii hooyadii ha ku dhaarto, wax kale ha ku dhaarto oo makhluuqaadka ka mida, weyneyntii ilaahay xaqa u lahaa ayuu makhluuq xaggiisa u leexiyey. Walihaada baa rasuulku kufri ama shirki uu ku sheegay dhaarashada lagu dhaarto cid aan ilaahay ahayn. Sida Cabdillahi bni Cumar wariyey fi Tirmidi, man xalafa bigayr illah faqad ashraka aw kafar. Ilaahay cid aanayn qofka ku dhaartaa shirki buu ku dhacay. Weyneyntii ilaahay kelida xaqa u lahaa ayuu cid kale u leexiyey, ama kufri buu ku dhacay buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waanuu diiday rasuulku calayhi salaatu wasalaam qofku inuu ku dhaarto cid aan ilaahay ahayn. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, man kaana xaalifan falyaxlif billahi aw liyasmut. War qofka dhaaranayaa ilaahay oo qura ha ku dhaarto, oo marka dhaarta loo baahdo, ama ha iska aamuso. Waxa iyaduna halisa inuu qofku ilaahay ku dhaarto wa huwa kaadib, isagoo been sheegaya. Waxa ilaahay ku dhaartay isagoo been sheegaya qof iimaankiisu uu daciif yahay oo weynayntii ilaahay xaqa ugu lahaa qalbigiisa siday ahayd aanay ugu wada jirin. Wuxu uhi Abu Hurayra radia allahu canh, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi, ina allaha jala dikruhu adina liya an ataxadatha can diikin maraqat rijlaahu alard wa cunuquhu munhaniyat taxta alcarsh, yaquul subxaanaka ma acdamaka rabbana, fayaruddu calayhi ma calima dalika man xalafa bi kaadiba. Rawahu طabaraaniyu fi lawsط, huwa xadiidu saxiix. Rasuulkeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ilaahay wuxuu ii fasaxay inaan idinka waramo malag magiciisa diig la idhaha, diig. Malagga weynida uu leeyahay buu rasuulku calayhi salatu wasalaam inooga warramay. Lugihiisu dhulkay gaadheen, qoortiisuna waxay soo laaban tahay carshiga hoostiisa. Hada makhluuqun cadiim, subxaana allah. Halkaynu kaga dhacaynaa inagu bani aadamka haddaynu nahay? Wamaca dalika ilaahay ma caasiyayo subxaana wa tacaala, xumaanna ilaahay u quuri maayo, ilaahay buu adeecaya, xaqiisana waa ka soo baxaya. Wayucadimu allaha subxaana wa tacaala, yadkuruhu bitacdiim, ilahay buu weyneynaya oo dikriga uu ku celcelinaya wuxuu yahay subxaanaka maa acdamaka rabbana, Rabbigayow xumaan ka nasahnayde alla weynida, cid kaa weyni ma jirto. Yuqiru bicadamat illahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay baa u jawaabaya, wuxuu odhanayaa arrinkaa ma garan, si dhaba uma aaminuna, caqiide umay noqon, macnaa weynidayda aada qirtay adigu. Man xalafa bi kaadiba, kay ugu dhaarta isagoo been sheegaya. Aad bay u sahlan tahay, shaydaanku dadka dabinada u dhigta ayay ka mid tahay, gaar ahaan dadka ganacsatada ah, inay u muuqato un alaabtan in laga iibsado iyo macaash inuu helo, oo ilaahay oo magaciisii meeluu kaga dhacayaa aanay u muuqan. Aad bay u sahlan tahay dad badani inay ilaahay magaciisa ku dhaartaan iyagoo been sheegaya. Wallaahi waa noocii asalka ahaa, mana aha, wuu ogyahay. Wallahi intaasaa layga soo sii, lagamana soo siin. Wallaahi waxba iima saara, waanay u saaran yihiin. Wallaahi intaasaan ku diiday, kumanu diidin. Fi kulli hadi lumuur yaxlifu bismi illahi kaadiba, magacii ilahay buu ku dhaaranayaa isagoo been sheegaya. Wuxuu rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam sheegay weliba dhaarta beentaa qof muslima xaqiisa marka lagu goosto ee lagu xalaashado in ay sababayso cadhada ilaahay addoonka inay ku dhacdo. Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, man xalafa calaa yamiinin wahuwa fiiha faajir, qofka ku dhaarta dhaar beenuu ku sheegayo, beena yaqtaticu biha maala mri'in muslim, taasuu ku goosanayo qof muslima xoolihiisa, laqiya allaha wa huwa calayhi qadbaan. Rawahu Bukhaari wa Muslim. Ilahay buu subxaana wa tacaala la kulmaa iyadoo ilaahay uu cadhaysan yahay. Subxaana allah. Adduunyaad ku heshay dhaartii been tahay, dhul baad kaga dhaaratay, guri baad kaga dhaaratay, Xoolo nool ama moodabaad kaga dhaaratay, heshayba aday ku raaceen. Maa faa'idatu dalika idaa waqafta amaama Allahi wahuwa calayka qadbaan? Arrinkaa faaidadiisu maxay noqonaysaa markaad Ilaahay hor istaagta yowma alqiyaama, axwaashu markay adag tahay, iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu cadhaysan yahay? Cadaabka Ilaahay ee dhibaatadiisa aynu maqalayna waa atharun min aathaari gadab illahi tabaaraka wa tacaala, waa raad ka mida raadka ka dhashay Ilaahay subxana wa tacaala cadhadiisa. Qofka muslimka ee adduunyada intuu joogu fursad haystaa waa in wixii dhaar beena uu ku qaato ee xuquuq bani aadama waa inuu iska celiyo intaan Ilaahay la horgeyn iyadoo Ilahay u cadhaysan yahay. Arrinka lixaad wa talabu lbarakati min gayr illah, waa barakada in laga raadiyo cid aan Ilaahay ahayn. Guud ahaan bani aadamku barakada waa jeceliy, ganacsataduna ganacsigooda iyo xoolahoodu inay barakoobaan iyo meheradahoodu aad bay u jecelyihin. Laakiin waxaa muhima laba arrimood in la isweydiiyo. Arrinka koowaad, maa hiya albaraka? Horta barakadu waa maxay? Barakadu waa khayr xagga Ilaahay ka yimaada. Khayr diineed buu noqon karaa, inuu Ilaahay qofka u fududeeyo intuu waktigiisa iyo fahamkiisa iyo xifdigiisa barakeeyo, xaasilinta cilmiga Ilahay inuu ufududeeyo. Qof baa cibaadada Ilaahay u barakeeya, yaftaxu llahu lahu fi baabi alcibaada, baab asalaa, baab asiyaam, baabu dikri, baabu sadaqa. Adduunyada lafteedana barakadu way gashaa, waana khayr xagga Ilaahay ka yimi. Su-aasha labaad waxay tahay, barakada yaa bixiya horta, yaa wax barakeeya? Su-aal muhima. Hadduu aamino qofka muslimka ahi Ilaahay cid aan ahayn inay wax barakayso oo shay ay barako geliso, ama ganacsi ha noqdo ama wax kale ha noqdee, hada qaadixun fi lcaqiida. Arrintaasi waa mid qofka caqiidadiisa duraysa, waana khaladaadka ay galaan dadka ganacsatada ah. Waxaa laga yaabaa qaarkood xataa iyadoo caqiidadoodu ay sax tahay fi hadi lmas'ala oo ay aaminsan yihiin barakadu inay xagga Ilaahay ka timaado, haddana inay afka shirki ka sameeyaan. Oo qunyar ninka ganacsadi uu iska idhaahdo, sheekh inamari, meherad yar baan furay, aad ku soo tuftido, aad soo barakayside. Nasaba albarakata ilaa man? Barakadii u tiiriyey wadaadkan uu leeyahy namari sheekh aad soo barakayside. Waalbarakatu minman? Min Allah. Nabi Maxamed ba alayh salaatu wasalaam sidaa yidhi, sida Jaabir ibni Cabdillaahi uu wariyey kama fi lbukhaari wa Muslim. Wuxu yidhi, annagoo safar ku jirno nabiga calayh salaatu wasalaam la soconna ayaa biyo la waayey. Weel in yaroo biyo guntiisa ay ku jirto uhi rasuulku keena. Culimadu halkaa markay fasiraya waxay idhahdaan, weel maran ba rasuulku keena muxuu odhan waaye? Waa si aanay dadku u aaminin annahu khalaqa almaa, inuu biyahan abuuray. Ila weel kuu marnaaye, biyahan xaggay ka yimaadeen? Rasuulkaa keenoo abuuray, si aanay dadku u odhan oonay rasuulka calayhi salatu wasalaam ugu soo tiirin. Taasi waa ficil rasuulku uu ku muujiyey marka koowaadba ana almaa min Allah wa ana albarakata min cindi illah, biyuhuna xagga Ilaahay ka yimaadaan, barakaduna xagga Ilahay inay kasoo degto. Waaye gacantiisuu dhex geliyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam weelkii biyaha yar ay ku jireen. Fadacaa calayh, Ilaahay buu u baryey inuu Ilaahay farabadiyo. Ilahay baa badin kare, rasuulkuma badin karee. Biyihii baa farabatay, faraha rasuulka dhexdoodiiba waxay noqotay il biya oo kale, biyihii oo kasoo baxaya oo kasoo burqanayan arkayay buu uhi Jaabir ibni Cabdillaahi. Saasi markay dhacday, waxaa dhici karta dadka qaarkood inay is yidhaahdaan biyahan waxaa barakeeyey rasuulka. Si aanay taasi u dhicin, rasuulku wuxuu yihi kamaa fi lbukhaari, waalbarakatu min Allah. Baraka oo dhan iyo gaar ahaan tanaad maanta dul taagantihiin waa biyahan farabatay, xay ka yimaadeen? Min Allahi subxana wa tacala. Ya miskiin, annabiyu calayhi salaatu wasalaam yudiifu lbarakata ila Allah, barakada Ilaahay buu u tiirinaya, ismuu soo tiirin iyadoo Ilaahay ducadii uu ka aqbalay. Adiguna waxaad laga yaaba barakadiina u tiiriso ciid aad ka soo qaadatay qof beri hore dhintay qabrigiisa, tiraa macaashka aan helay iyo faa'iidada iyo ganacsigayga cirka mare soo ma arkaysaa, qabriga u barkhadlaan beri tago oo aan ciid ka soo xantoobsadayoo taasaan meheradayda dhex dhigoo de waa tasaa u barakaysay. Nebi Maxamed baa sheegaya isagu inaan waxba barakayn ee albarakatu min Allahi tabaaraka wa tacaala. Qof nool baa laga yaabaa inaad baraka aad ka daydo, Ilaa dadka qaarkood, gaar ahaan meelaha qaarkood oo khuraafaadku aad ay ugu badan yihiin, sida lay sheegay, wadaaddo joogoo dadka addoonsaday, istacbadu nnaasa min duuni illah, Ilaahay sokadii dadka addoonsaday, ay ka aamineen hadday u soo geli waayeen oo waxba laga iibsanahayn. Subaxii loo gelayo ninkii meherada lahaayo, kii maqaaxida shubayey, kii jaadka iibinayey, kii dukaanka lahaayoo murugaysan. War sheekh, maxaa kugu dhacay? Wallahi waxaa igu dhacay maanta sheekhii baa ii cadhaysan oo aan ii soo gelin, marka arrimahaygu maanta waa isku yaacsanyiin, waxba layga iibsan maayo. Inuu sheekhani barakada iyo macaashka iyo faa'iida wax o dhan isagu uu wado ayuu qofkaasi aaminay. Almiskiin yushrik billahi tabaaraka wa tacaala, addoonkaa miskiinka ahi Ilaahay buu u shariik yeelaya, oo ka macaashka iyo ribxiga iyo faa'iidada keenaa isaga inuu yahay, oo islamarkaana uu ceshan karo, oo addoonku doono faqiir uu ka dhigi karo, kuu doonana qani uu ka dhigi karo ayuu aaminay. Barakada siyaabo khaldan bay dadku u dalbaan, sheekyada qaarkood ka dalbaan uu aamino sheekha hadduu wax siiyo inuu ganacsigiisu barakoobayo, hadduu waxba siin waayana in barakada laga qaadayo. Dadka qaarkood waxyaabo aan macno lahayn bay ka barakaystaan, marahuna oo ay soo jareen oo meesha ay ku xidhaan, qardhaaso loo qorqoray, ciid ay xabaalaha ka soo qaateen, masixitaan ay isku masaxeen. Tusaale ahaan Kacbada oo kale hadduu qofku isku masaxo iyo isagoo barake ka raadinaya oo isla xooluha kugu barakoobaan ama caafimaad aad ku heshid, iyadoo lafteeda waa caqiide khaldan, dad fara badan baana taa sameeya. Marka waa inay aaminaan dadka ganacsatada ahi ana albarakata min Allah, Ilaahayna waa inay barakada weydiistaan. Arrinka toddobaad waa tatayur, waa baasaysiga, oo macnihiisu yahay qofku markuu hadallada qaarkood maqlo ama magacyada qaarkood, ama markuu waxyaabaha qaarkood arko, bani aadamka qaarkood, xayawaanaadka qaarkood, ama waxyaabaha qaarkood markuu ogaado sa bishu inay tahay safar ama maalintu inay tahay arbaco bil u dambaysa, inuu baasaysto arrinta noocaas u arko arrintaasi inay dhibaato ay keenayso. Laba siyaabood baanay u dhacdaa: inuu aamino in waxa uu maqlay ama uu arkay ama uu ogaaday ka dhibaatada keenaya laftiisu inuu yahay, ama inuu dhibaatada soo socota uu og yahay. Shimbirtaa u arkay, shimbir baa geed ku soo fadhiisanaysa, markaasaa la odhanaya waxay sheegaysaa inuu qof dhimanayo. Macnaheedu waa maxay? Waxay og tahay geerida aan weli dhicin ee bani aadamku aanay ogeyn ayay shimbirtaasi ay og tahay. Bal bani aadamka haddii caqiidadu ka xumaato, cuquushooda see u foorarsanaysa baleeg. Isagii dhammaan bani aadam Ilaahay karaameeyey oo weliba muslima, wuxuu aaminsan yahay isagu inaanu ogeyn goortu dhimanayo iyo dadka kale goorta dhimanayaan. Isla markaa wuxuu caqiidaysanya shimbirtaasi inay og tahay inuu qof reerkan ka dhiman doono. Markaasaa odhanaya duuliya shimbirtu, haddii la duuliyo geeridii talo ma baaqanaysa. Caqiida jaahiliya ayaa arrintaasi ahayd oo islaamku uu xididada u siibay, dadkana uu kala dagaalamay. Laakiin waxaa la yaab leh 1437 sannadood iyadoo ay ka soo wareegeen hijiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam, weliba dheeraad baa ku biiraya nebiga maalintii loo waxyooday marka laga soo bilaabo, soo maaha? In weli haddadaa iyadoo qur'aanku arrinta uu aada uga hadlay aayado badan suurado kala duwan ku jira, nebiguna uu ku celceliyo weliba siyaabo kala duwan uu dhigay, inay haddana weli muslimiinta ay dhex taalo. Oo laga yaabo ninka ganacsadaha ah inuu idhaa bishan safar baa la idhaayo lama safro, ganacsiga lama doono, sidaa uu kaga baaqdo safarkii ganacsiga uu geli lahaa, amaba se arbacada bisha u dambaysa inuu baasaysto, maalintan waa maalin baase, xidha meesha waxba iibinina, haddii kale balaa inagu dhacaysee, gaal adagna ka qabta, ma Ilahay qadarkiisu ka ilaalin karaa. Dadka qaarkood inay jumcaha oo kale khalad ka aaminaan, taasina aad bay u badantay. Soomaalidu qunyar bay iska idhaahdaan jimcuhu tar buu leeyahay. Tar macnaheedu waa maxay? Waxaa hal mar maalin jumcaha gudaheeda dhacaa wuu soo noqnoqdaa, hadduu shar yahayna wuu soo noqnoqdaa, hadduu khayr yahayna wuu soo noqnoqdaa. Laa, aljumucatu laa taati bikhayrin walaa bisharin. Jumco iyo maalin kala toona khayr ma keento, sharna ma keento. Alkhayr washaru min Allahi tabaaraka wa tacala. Shar iyo khayrba Ilahay baa qadara, waktigu Ilaahay qadara ayuunbuu dhacaya, ama jumco ha noqdo ama maalin kale ha noqdo. Jumcuu waxna ma soo celcelin karo, waxna ma bilaabi karo, waxna ma gebagabayn karo. Waa khalqu min khalqi illahi tabaaraka wa tacaala. Howlahaasi ku Ilaahay u abuuray u diray ka mid maahaba.
Waxaa laga yaaba ganacsatada qaarkood aad bay noogu badan tahay inay baasaystaan qofka u horeeya ee wax ka iibsanaya inuu deyn wax kaga iibsado, oo ay aaminaan qofka u horeeya hadday deyn kaga iibiyaan inay balaa'i daba socoto, maalintaa waxba laga iibsanahayn. Baasaysiga ayay ka mid tahay, islaamku uu ka digay. Waxaa ka mid a qofkii u horreeye wax ka iibsaday inay caayaan oo ay tuhmaan oo ay baasaystaan haddii maalintaa waxba laga iibsan waayo. Odhaa mid nujuba baa ii aftaxay, kaanba wataa layga odhan waayo maanta. Oo caqiide xume sooma arkaysa, isagu dad kaa iibsadana kuma keeni karo, waxna kaama celin karo. Hada min Allah, arrinku xagga ilahay u ka socdaa. Waa ku sidee soo ta caqiidada kaa leexatay ee aad mooday qofkani isagu hadduu qof fiican yahayna in dad badani ku imanayaan, hadduu qof xun yahayna inay dadu kaa leexanayaan. Baasaysiga ayay ka mid tahay. Waxaa la mid ah in la baasaysto xayawaanaadka qaarkood ama qaarkood waxa weeyaan laga faashado, la yidhaahdo marka la arko waa la macaashaya ama waa la faa'idaya. Waxaa la mida sidaas oo kale dadka iimaha leh, qof cawaran ama laangaraa ama iin kale leh in isagana la baasaysto. Kullu hada waa ictiqaadu fi gayr illah, ilaahay cid aan ahayn buu qofkani ka aaminay inay wax keeni karaan ama wax difaaci karaan. Wa tacalluqun min alqalbi bigayr illah, qalbigiisa ilaahay cid aanan ku xidhmay. Waxaana arrintaasi ka dhalatay waa qof aan ilaahay ku kalsoonayn, tawakulkii baa ka maqan qofkaa. Waxaa ka maqan aliimaanu birububiyat illah, aliimaanu birububiyat illah. Oo hadduu si dhammaystiran rumaysnaan lahaa ana mudabbira alkowni huwa Allah, caalamkan ka maamulaa ilaahay inuu yahay, waxyaabahan macnaha lahayn kuma meeraysteen. Calaykum billah, bal ka warrama qof dhan oo muslima oo tukanaya oo ganacsada ah oo kabta ka baqanaya, kabta hadday xaggaa isu rogto odhanaya faqri bay keentaa, inaga roga kabta, dedejiya rogisteeda. Alaysat hadihi caqiida sayi'a sharcan wa caqlan? Caqiida aada u liidata miyaan ahayn sharci ahaan iyo caqli ahaanba? Nabigeenu wuxuu sheegay wax baasaysi oo raadli inaanu jirin, laa cadwa walaa tiyara. Baasaysiga dadku way sameeyaane, laakiin waxaanay moodayaan inuu balaayo keenayo ama uu og yahay balaayo soo socota ama uu sabab u yahay, waxa waxba kama jiraan buu leeyahy rasuulku alayh isalaatu wasalaam. Cabdullahi ibnu Cabaas baa isagoo safar ku jiro nin la socday ayaa wuxuu maqlay tuke qaylinaya waaq waaqda haya, markaasuu yihi khayr khayr khayr. Ibnu Cabaas baa yihi laa khayr walaa shar, waayu khayrin cinda alguraab, khayr iyo shartoona ma haya bu, khayrku tuka haya waa maxay? Tuka dhinaciisa aad ka rajaynaysaa. Rasuulku wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam baasaysiga noocaasee tusaalayaasha kooban aynu ka bixinay inuu nooc shirkiga ka mida yahay. Oo wuxuu yihi rasuulku sida Camr ibnu Alcaas uu ka wariyey, man raddathu altiyaratu faqad qaarafa shirk. Qofka baasaysi howlihiisii ka celiya oo wuxuu baasaystay awgii u guursan waaya ama u guuri waaya ama u ganacsan waaya, shirki buu ku dhacay, hays ogaaday buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu rasuulka waxay ku yidhaahdeen maa kafaaratu dalika ya rasuula Allah, waayo dembigaa maxaana lagaga dhaafaya rasuulka ilaahay? Qaala yaquulu axadukum allahuma laa tayra ilaa tayruk walaa khayra ilaa khayruk walaa ilaaha hayruk. Ilaahu shimbir ma jiro kaaga mooyaane, macnaa adaa maamulo shaygan, khayr iyo shartoona nooma keeni karo, khayrna ma jiro kaad keenta mooyaane, mid cibaado xaquliina ma jiro adiga mooyaane. Waxaanuu rasuulku sheegay way dhici kartaa qofku gaar ahaan hadduu dhex degan yahay bulsho caqiidada xune noocaas ee jaahiliga ay ka dhex jirto, waxaa dhici karta arrintaasi inay si uu raad ugu yeelato, oo marka uu maqlo bishani waa bishii aan la guuri jirin, tani waa tii aan la guursan jirin, marka uu arko xayawaan ama qof ay baasaystaan inay wax qalbigiisa kusoo yaro dhacaan. Qofka maxaa la gudboon? Nabiga calayhi salaatu wasalaam tala qiimo badan ka bixiyey. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam idaa tatayartum fanduu, baasaysi hadduu qalbigiina kusoo dhaco hore ugu sii socda hawshiinii xalaasha ahayd ee aad doonaysaan inaad qabsataan, oo baasaysigaas yaanu idin celin, markuu idin celiyo ayaad ku camal fasheen. Wa cala allahi tawakalu, ilahayna tala saarta, dacawana ha ka baqin, qofna ha ka baqin, waktina ha ka baqin, meella ha ka baqin, ay shay ilahay subxana wa tacaala tala saaro, hore ugu soco arrinkaagana. Waxaa la dhaha baasaysigu shirki akbara buu noqonaya hadduu qofku aamino shaygaas Inuu ka dhibka keenaya yahay ama uu og yahay, haddii kalena waa shirki asqar. Arrinka sideedaad waa u tegitaanka dadka qaarkood ay u tagaan faaliyayaasha iyo sixiroolayaasha iyo fooxisooyinka. Dadka qaarkood haddii arrini ay ku murugto oo ay u kala muuqan weydo, ganacsigaa miyuu ku dhaqaaqaa mise wuu iska daayaa? Gabadhaa miyuu guursadaa mise wuu iska daayaa? Halku qaadan lahaa taladii Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam oo Ilaahay uu weydiisan lahaa inuu u dooro sida u khayrka badan, sida kalena uu ka leexiyo. Yadhabu ila alcaraafiina walkuhaan walsaxara walmushacwidiin. Faaliyaashu u taga oraya, sheekh bal arrin baa iga murugsan oo wejigeedu ii bixi waaye, faalka ii rog ama ii kitaab fur. Wadaadkan kitaabka furaya laftiisu waa faaliyo, ogow, waa nooc faaliyaha ka mid ah. Waayo ma jiro kitaab qeybku uu kusii qoran yahay oo sida kuu khayrka badan ay ku qoran tahay. Miyaad guurtaa mise waad nagaataa? Miyaad waxaa ka ganacsataa mise waad iska daysaa? Miyaad guursataa mise waad baajisaa guurka? Kitaab sii sheegayaa ma jiro. Hadduu ninkuna kitaab baan kaaga eegay, wuu kuu faaliyey una ogow, waa nooc faalka ka mid ah. Dadka qaarkood haddii wax laga xado ama ay wax waayaan, halkay Ilaahay ka baryi lahayn subxaana wa tacaala inuu Ilaahay u soo celiyo baadida iyo waxaa ka lumay, markiiba faaliyaa laga yaabaa inay ku tawsiiyaan. Arrintaasina yaa cibaad Allah waa arrin halisa, waayo waa arrin ka dhalatay caqiido qofkan uu caqiidaysan oo aaminsan yahay ana gayra Allahi yaclamu alghayb, Ilaahay cid aan ahayn waxa maqan inay og tahay. Maxaad u weydiinaysaa haddaad aaminsantay inaan waxba ogeyn waxa maqan Ilaahay inuu og yahay? Marka horead aamintay waxa maqan ee adigaba kaa qarsoonay qeybkaa in dadka qaarkood ay og yihiin ama iskood bay og yihiinoo darajadii Rabbi bay gaadheen dhe, ama Ilaahay baa ku sharfo ku karaameeye dhe, labadu waa isku mid, wax farqiga udhexeeya ma jiro. Waayo sifada Ilaahay baa leh, ciduu Ilaahay ku karaameeyo oo ku maamuusaana ma jirto. Nebi uu waxyoodo waxyaabaha qaarkood oo qeyb oo maqan uu sheega mooyaane. Ilaahayna subxaana wa tacaala arrintaa aad buu uga digay. Qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah wamaa yashcuruuna ayaana yubcathuun. Waa war cado xagga Ilaahay ka yimi. Nebi Maxamed fariin Ilahay inoogu soo dhiiba weeye, weliba uu Ilaahay amray inuu si gaara inoogu sheego. Qul waxaad tidhaahdaa ma oga kuwa samada jooga kuwa dhulka jooga waxa maqan ee weli aan dhicin ama waxa qarsoon, Ilaahay oo qura ayaa og. Hadday ogaan lahayn qeybka maalinta qiyaamu dhacaya ba ogaan lahayd, maalintuu qurbaxaya ayuu ogaan lahaa, taana ma oga. Arrinta noocaasi waa kufri. Mararka qaarkood wixii aada weydiisay jawaabtii ay ka bixiyeen inay sax noqotayna xalaal kaaga dhigi mayso faaliya inaad u tagto ama aad wax weydiiso ama aad rumaysato. Way rasuulka inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam inay shayaadiinta wada shaqaystaan oo mararka qaarkood kelmad runa oo samada shayaadiintu ay ka soo xadeen oo malaa'igtii Ilaahay waxyoodo ay soo dhegaysteen inay u keenaan, kadibna kelmadda faaliyaha iyo sixiroole ee fooxisadu dadka ay ku lugooyaan. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qofka rumaysta faaliye ee aamine qeybkii waxa maqan inuu og yahay inuu gaal yahay. Wuxu uhi man ataa kaahinan fasadaqahu bima qaal faqad kafara bima unzila calaa Muxamed, rawahu lbazaar. Qofka u taga faaliye ee rumaysta ee aamina qeybkii waxa maqan inuu og yahay, diintii Ilaahay Nebi Maxamed uu kusoo dejiyey waa islaamnimadee, waa ka gaaloobay qofkaas, kaafir, waa inuu dib usoo islaamo qofkaas. Arrin iimaankiisii burinaysa buu sameeyey. Haddaanad rumaysan ood isaga tagto iyadoo lafteeda waa xaaraan, waxaana lagugu ciqaabayaa 40 maalmood salaaddii aad tukatay ajar inaanad ka helin. Bacdu ummahaati lmuuminiin waxay rasuulka ka wariyeen inuu yidhi man ataa caraafan fasaalahu can shay lam tuqbal lahu salaatun 40 leyla, rawahu Axmed wa Muslim. Qofka u taga faaliyo wax weydiiya oo mujarad wax weydiiyey, inuu imtixaamayo fashilinayo u weydiin maayo, laakiin wuxuu leeya rumaysan maayo, bal waan iska eegaya. 40 habeen salaaduu tukaday ajar ka heli maayo buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Haddaanu rumaysanaynba maxaa loogu diiday? Albaabka sharkaa laga xidhaya qofka muslimka ah, waayo hadduu ku noqnoqdo oo waxyaabihii uu weydiiyey oo dhacay uu arko, Qofka qalbigiisu waa daciifa, maalinta dambe wuu rumaysan doonaa. Markaa uga teginba faaliye iyo sixiroole, kabaag wareegi. Arrinka sagaalaad waa sixirka, oo adduunye jacaylku dadka qaarkood wuxuu u geeyaa inay sixir iyo fal inay ku kacaan, oo iyaguba intay bartaan ay sameeyaan, amaba se inay cid yidhaahdaan wax ii sixir. Xasad baa mararka qaarkood sixirkuu ka dhashaa. Qof Ilaahay u nicmeeyey buu arkayaa, ama ganacsiga mar ay wada bilaabeen, ama dadki isaga un ay ku qulqulayaan, dabeetana sixirooli buu tagaya, wuxuu odhanaya waan ku hagaajinayaaye, ninkaa waa inaad ugu laalaabto. Hada miman suxira lahu, waa qof sixir in loo sameeyo dalbay, nebiguna kaa beri buu ka noqday. Walaysa mina man saxara aw suxira lahu rasuulku, sida Bazaar uu ku wariyey musnadkiisa. Naga mid maaha qofka isagu wax sixira, kaasi waaba kaafirba hadduu wax sixiro, ee sixir maba baran karo ilaa uu gaaloobo. Ka wax loo sixiraana dayru iga yahay buu rasuulku alayh isalaatu wasalaam. Dadka qaarkood damac baa ku kalifa iyo adduunya jacayl sixirka. Oo nin sixiroole u tagaya wuxuu odhanayaa dadka oo dhan soo jilaab, meeshooda kuyuun ha loo galo. Ha markaasuu sixirka wixii la odhan jiray buu qofka ku caawinaya, weliba lacag ku siinaya. Arrinta noocaasana qofku khasaaro uga dhaadhacaya fi dunya walaakhira. Sixir waxba ma maamulo. Qofka sixir ka shaqeeya ama ku shaqaysta ama wax ii sixira laydhaana wuu ka daba yimaadaa, ila Ilaahay kama qarsoomaye, dhibaatadiisa ayaa ku dhacda. Arrinka tobnaad, bani aadamku sharka iyo dhibaatada aad bay u neceb yihiin, inay naftooda ku dhaco ama xoolahooda ama dadkooda inuu ku dhaco. Laakiin dadka qaarkood bay ka khaldantaa cidda sharka laga hoos geli karo, laga magan geli karo, ee sharka celin karta, ee difaaci karta, ka dhacayna qaadi karta. Khaladka noocaasina wuxuu sababaa caqiide xumo, shirki iyo gaalnimo ah inuu qofku ku dhaco, taasoo ah inuu bariyo Ilaahay subxana wa tacaala cid aan ahayn. Waxaa laga yaabaa ninkii ganacsadaha waxba laga iibsan waayey ama khasaaruhu ku batay. Intaana shayaadiinul insi baa dhulka ka buuxdo, shayaadiinta u raran oo u shaqaynayo ducaada, yadcuuna annaasa ila shirk, dadka shirka ugu baaqayo ku dhiirigelinaya. War meel baa lagaa haystaaye, orodoo qabriga Sheekh hebel tagoo laba neef kaxee oo kasoo ducaysay odhanayaan, markaasaad barakoobi doontahay. Shirkigii bay ku ridayaan oo adabxu ligayr illah, Ilaahay cidaan inuu waxu gowraco, ilay xoolahan uu kaxeeyu qabrigaa geeyey, ujeeddada uu ka leeyay waa inuu sheekhaa meesha ku aasan ku weyneeyo, amaba se uu ugu dhowaado, dabeetana wax uu ka helo oo dhibaato uu ka badbaado ama faa'iidiyo wanaag inuu soo jiido. Shirkiibuu ku dhacaya. Waxaa laga yaaba inuu raacdo inuu bariyo makhluuq saara rufaatan, lafa baaliyoobay noqday, haddii lafihiisa wax kasii nool yihiinba, amaba se noqday ciid, oo qabrigiisa haddii la qodo maanta wax laga soo saaraya aanay jirin, kaasaa laga yaabaa inuu baryo. Ilahayna wuxu uhi ina aladiina tadcuuna min duuni illahi cibaadun amhaalukum fadcuuhum falyastajiibuu lakum in kuntum saadiqiin. Qalbigaagu waa inuu Ilaahay ku xidhmo ood aaminto annahu laa maanica lima acطa walaa muctiya lima manac. Ilaahay wuxuu ku siinayo cid kaa celin kartaa inaanay jirin, wuxuu Ilaahay kaa xidhuu kaa ceshadana jin iyo insi hadday isu yimaadaan, mid nool iyo mid dhintay, inaanay ku siin karin, waa inay caqiide ku noqoto. Sidaasoo kale waxaa dhacda dadka qaarkood Ilaahay cid aanay magan galaan, oo inuu jin magan galo ama jinka uu kaalmaysto, inuu magan galo atamaam alxuruus, xirsi jaws inuu halkaa ku xidho ama meheradiisa uu ka laalaadiyo, isagoo aaminsan isha iyo balaayooyinka iyo waxa inuu ka celinayo. Haddaba waraaqo yaroo la duuduubay ama qardhaas amaba se harag waraabe ama xayawaan kale inuu gurigiisa amaba se goobtiisa ganacsi inuu ku xidho, isagoo aaminsan waxaas inuu balaayada celinayo. Waar imise harag kugu yaal hadduu harag balaayo celinayo, adaa wada harage, harag intee leeg baa lagaa saari lahaa adiga? Harag waraabe wuxuu celinaya waa maxay ee kaaga noole aanu celinahayn?
Waxa iyaduna lamida inuu maro ku xidho. Beriga waxaan tegey waddanka wadamada carbeed ka mid ah, deetana waxaan arkay in badan oo gawaadhida ka mid ah oo halkaa igsaaska qiiqa uu kasii daayo agtiisa waxaa kaga xidhan maro madow. Nin wadaadoo muddo dheer meesha deganaa baan waraysta, waxaan ku idhi maradaa Madoobe sheekh maxay ahayd gawaadhi badan xagga dambe kaga xidhan, ma calaamad baa? Ma reer gooniya ku calaamadsaday gawaadhidooda? Wuxuu igu ihi maye, waa ishay ka celinaysaa bay leeyihin. Maradaa madow markuu isha qac ku siiyo ayay isha dabaalaysaa oo ishii kaa dhama inay gidaar ama salax ku dhacday oo kale, haddii kalena gaadhiga ayay ku dhacaysaa. Bal bani aadamka caqiidadu markay ka xumaato halku hoos ugu noqonayo ka waran. Maradii hunka ahaydee xataa dhaxan iyo kulayl aan ka celinahayn ama aan cawrada u asturahayn oo wixii markii hore ay qaban jirtayba aan qabanahayn ayuu aaminsan inay il iyo sixir iyo balaayo inay masaa'ib celinayso. Waxaas waxay ka dhalatay qalbiga oo ku tacalluqay makhluuq. Qofka waa inuu qalbigiisu Ilaahay ku xidhan yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu qirsan yahay inuu ka khayrka iyo sharka hayo yahay labadaba. Wain yamsaska allahu bidurin falaa kaashifa lahu wain yuridka bikhayrin falaa raadda lifadlih. Caqiidada waa in noqoto ta aayadda ku xusan. Hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaato ku taabsiiyo, Ilaahay cid aanay kaama dulqaadi karto. Khayr hadduu kula doonana cid kaa celin karto kaa hor istaagi kartaa ma jirto. Waxaan qardhaasaha iyo waxyaabaha lamidka ah ee loo xidho caruurta ama dumarka ama guryaha ama goobaha ganacsi si ay isha u celiyaan, rasuulku calayhi salaatu wasalaam inay shirki tahay buu sheegay. Waayo waxaan waxba tari karin ayuuna wax tari karo qofkan uu ka aaminay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waanu habaaray qofkaa, arrinkiisu inaanu taabogelin ayuu ku habaaray. Arrinka 11aad, ganacsatada qaarkood waxay iibiyaan waxyaabaha halkudhag u ah kufriga iyo gaalnimada. Shakina kuma jiro taasi inay caqiidada dhaawacayso. Waxyaabaha waxaa ka mida saliibka, mucatabka bahalka la idhaa. Waxaa laga yaabaa mucatab sidiisa oo samaysan ama sidiisa u sawiran oo kelidii u mutuxan inay dadka badankoodu iska ilaalinayaan, laakiin siyaabo kale u soo galaa. Waxaa jira wadamada qaarkood oo calankooda uu ku dhex jiro saliibku ama mucatabku astaan uu yahay. Wuxuu iibinayaa ninkii muslimkaa ee ganacsadaha ee safka hore ku tukanayay maryo xambaarsan saliibka, shicaarkii iyo halkudhagii kufriga ayuu kor u qaadaya, dadka dhabarka uu kaga dhajinaya ama laabto Ilaahay subxana wa tacala ay la hor istaagayaan. Waajibkuna muxuu ahaa meesha lagu arkaba in la tirtiro, la baabi'iyo, oo waa astaan kufri oo Ilaahay ka cadhaysiinaysa, waana been oo Nebi Ciise saa loo deldelay wax jira maaha. Nebi Ciise lamana dilin, lamana deldelin, Allaha abuuray baa taa inoo sheegay. Nabigeenuna wuxuu amray saliibka ama mucatabka meel kastoo lagu arko in la baabi'iyo, hadduu jajabayo la jajabiyo, hadduu masaxmayana la masaxo. Caaisha waxay tiri sida Bukhaari wariyey, amara anabiyu sala allahu alay wasalam binaqdi saliib, rasuulku wuxuu amar ku bixiyey saliibka in la baabi'iyo, mucatabka meel kastoo lagu arko. Waxaa la mid a waxaa laga yaabaa maryaha qofku iibinayo inay ku yaaliin halkudhegyo ama oraahyo kufri ah. Had iyo jeer ama maryaha ay wax ku qoran yihiin aada iyo aad in laysaga hubsado weeye, oo ilaa waxaa ku qoran aada akhrido haddaad luqadaa garanayso, amaba se cid garanaysa aada u geyso, ha xidhanin, hana iibin, hana ka ganacsanin. Waxaa laga yaaba inay iskaga qorantahay marada Ciise waa ina Ilaahay ama Ciise ayaa Ilaahaya, dabeetana aad iska iibinayso waxaa ku qoraadoo macnaheedaba garanayn. Waxaa laga yaabaa in maro ku caayaysa inaad xidhan tahay. Maryaha qaarkood waddamada qaarkood bay ka dhacday in lagu soo qoray qofka maradaa xidhani waa doqon, waa habi, ninkan uu iska xidhayo laabtuu iskaga sitaa uu ku xaragoonaya, waxaana la suray ninkaas waa doqon, koor baa laga lulay, macnaha noocaasa ka turjumaysa. Waxaa saasoo kale dhacda asuwar almujasima, sawirada gaar ahaan mujasimkaa qaabaysan ee jidhka leh, waxay ka mid yihiin min wasaa'il shirk iyo guud ahaan sawirkuba. Maanta looma miidaandayo sawir qaawan, sawir nin gaala lagu xayeysiinayo oo dadka quluubtoodu inay ku tacalluqdo sababaya.
Sawiradii mujasamka ahaa ee qofka bani aadamkaa sidiisu kale loo sameey, caaga laga sameey ama bire, maantana suuqeena way soo galeen, way yaalin. Waana waddo ka mida waddooyinka shirkigu uu soo maro bani aadamka. Tobanaan xadiid baanu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu kaga hadlay. Waxaa kaloo iyaduna arrintaa la mida ciidaha gaalada diiniga ah in dadka muslimiinta ahi ay iibiyaan wax lagaga qayb qaadanayo ama ganacsigooda si uunu u soo galo, sida inay iibiyaan waxyaabo la qarxiyo, rash oo kale, waktiga ciidaha gaalada inay u keenaan, amaba se inuu ninku gaadiidkiisa ka kireeyo dadka ciidaha tegaya. Culamaa ulislaam waxay diideen wax kala daaya doonyaha inaan lala raacin iyo gaadiidka markay ciidahooda ku socdaan, nacdasha ilahay baa ku soo degaysa bay yidhahdeen. Markaa qofka la raacana way kula soo degaysa, qofka waxaa samaynayana laa shaka nacdasha ilahay baa ku soo degaysa. Waxaa la mid ah qofkii ganacsadaha hudheelkiisii amaba se hoolkii uu ugu talagalay xafladaha iyo shirarkii iyo waxaa dadka qabsan inuu ka kireeyo, inuu ka kireeyo dad ciiddaa gaalada ee kufriga wax weeyaan xusaya, iyadoo lafteedu caqiidadii waxbay yeelaysa. Qodobka 12aad een ku gebagabeynaya wuxuu yahay maalka Ilaahay baa bixiyey subxaana wa tacaala. Ilaahay baana subxaana wa tacaala meelaha qaarkood in lagu bixiyo diiday, meel walba in la geliyo Ilahay ma ogola. Qof kastoo maal Ilaahay gacantiisa geliyeyna su'aalaa sugaya: xaggaad ka shaqaysay, xaggaad si aad ku bixisay. Waxaana ugu daran, waxaa waajiba qofku maalkiisa inuu Ilaahay diintiisa kor ugu qaado, tawxiidkii inuu kor ugu qaado, tawxiidka ugu gargaaro, keliyeenta Ilahay inuu kaga shaqeeyo maalkiisa. Wakadalika itibaacu nabiy calayh isalaatu wasalaam, raacitaanka nebiga oo maalkiisa uu kula dagaalamo shirkiga iyo bidcooyinka, waa inuu qofka muslimkaah maalkiisa kula dagaalamo. Labada asal ee diinulislaam oo ah tawxiidka iyo raacitaanka Nebi Maxamedna waa inuu ugu gargaaro qofka muslimka maalkiisa. Markaasuu isaguna qof saalixa noqonayaa, maalkiisuna maal wanaagsan noqonaya, uu noqonaya kii uu ammaanay Nebi Maxamed markuu yidhi: nicma almaalu saalix lirajuli saalix. Musiibase waxay timi markuu noqdo qofka muslimkaahi mid maalkiisii tawxiida kula dagaalamaya, shirkiga waxaa la yidhaahna kor ugu qaadaya ama wasaayishiisii. Tusaale ahaan, kutubtii shirkiga ayuu maalkiisii ku daabacayaa, markaasuu qaybinaya, tawxiidkii buu kula dagaalamay maalkiisii. Dad shirki samaynaya, shirki oo Ilaahay cid aan hayn baryaya, akithnaa yaa khawth, madad yaa jiilaanida haya, ayuu maqaamaad u dhisayaa, markaasuu lacagta iyo fooxa iyo wax walba uu geynaya, shirkigii buu taageeraya. Ismana oga miskiinka, waxa laga yaaba inuu isleeyahay khayr baabaad shaqaysanaysa. Waa inuu ka fiirsado qofka muslimkaahi maalkiisa meesha uu gelinaayo. Waxaa la mida inuu maalkiisii qubuuraha ku dhiso. Waxaa maanta xabaal dhisan waa astaan shirki, waana waddo ka mida waddooyinka shirkigu dadka u soo maro. Nabigeenuna wuu diiday calayhi salatu wasalaam binaa lqubuur. Kutubta o dhanna way ku qorantahay, xataa kutubta fiqiga ee axkaamtaa ee culamaau shaaficiya ay qoreen mid aanay masaladaasi ku caddayni uu yiri inaan qubuurta la dhisi karin oo aan la nuuradayn karin. Waxaasoo xabaalo dhisan maanta ee dadku ay ku lugoosan yihiin ee ku dawaafayaan qaarkood ee ay baryayaan, dad baa dhisoo maalkoodii ku bixiyey. Markaa maalkoodii shirki buu dabada la galay, soo ma arkaysa? Waxa laga yaaba qaarkood inay xabaalaha shidaan oo shidaal idhahdaan xabaashaa hebel waa weliye. Yaa u sheegay inuu weli yahay? Xabaashiisu waa inay siraadnaato mar walba, mishiinka iyo shidaalka mar walba aniga halayga soo doono. Yaa laytow miyuu masaajid Ilaahay lagu caabudayo lagu keliyeynayo uu iftiimiyo uu nuuriyo uu shidaala ka bixiyo ama uu waxa weeyaan si kaleba dhaqaalihiisa u geliyo. Waxaa la dadka qaarkood waxay maalkooda ku taageeraan siyaarooyinka bidcada ah, in badanna shirki uu soo galo. Oo ninkii ganacsadaha ahaa reerkoodu markay siyaarada dhigayaan oo u imanayaan, waxay siyaaradii aw hebel ama odagiina dhalay baa la dhigayaae xoolaha keen. Hadduu reer miyigana waa ku xoolaha nool, inta magaaladana raashinkaa laga rabaa iyo gawaadhida iyo waxyaabahaas. Waayo siyaaradii maxaa ka dhacay? Qabri baa la tegey, waxaa laga lagu dawaafay, dawaafkii oo cibaadaha makhluuqaasaa loo leexiyey. Dadka qaarkood baa baryaya, way ku tacalluqayaan qofkaa dhintaye qaabkaa loo weyneynayo oo inuu waxtar geysan karo ama waxyeello keeni karo ayay aaminayaan.
Safar in loo galo booqashada xabaalaha ayaa bidca ah, oo nabigeenu calayh isalaatu wasalaam wuu diiday meel tegitaankeeda ilaahay loogu dhowaanayo in safar loo galo saddexa masjid marka laga reebo: almasjid alxaraam wa masjid nabiy bilmadina wa Masjid alaqsa. Laa tushadu rixaal ila ila halaathati masaajid. Nabi Maxamed ba alayh isalaatu wasalaam sidaas yidhi. Safar baa la galay, waayo booqashadii xabaalaha waa la muddeeyey, waa cibaado. Booqashada xabaaluhu si sharci markay u dhacdo muddo gaara in loo sameeyo, la yidhaha sanadkiiba mar halkaa aynu tagno, iyaduna waa bidco, waayo ciid baa laga dhigtay waktiga iyo meesha. Ciidduna waxay ka mid tahay axkaamta sharciga, shareecada looga dambaynaya. Wakti cibaado si gaara loo soo celcelin karo ama meel si gooniya loogu soo celcelin karo iyadoo shareecada aanay ku iman qur'aanka iyo sunnaha nebiga ma jirto. Haddii la yeelana waa bidco. Dadka qaarkood waxay ku bixiyaan maalkooda munaasabaadka bidcada ah. Waxaad mawlid arkaysaana la dhigayo, Nebi Maxamed aanu dhigin, khulafadii aanay dhigin, saxaabadii aanay dhigin, a'imadii islaamku aanay dhigin, Faatimiyiinta shiicadaahi ay bilaabeen xafladda noocaasa 12-ka Rabiicul Awal lagu gaar yeelayo, ama sadaqada la bixiyo ama waxa la samaynaya wuxuu doonayaba ha noqdo. Waxaa bidca ah 12-ka Rabiicul Awal in xus gooniya loo sameeyo. Horta cibaado ma tahay? Qofka samaynayo haabuu odhanaya. Waayo hadday cibaadatii rasuulku ma sameeyey calayh isalaatu wasalaam? Hadduu haa yidhaahdo keen, halkuu nebigu ku sameeyey? Bisanadi saxiix halkay ku qoranta? Ma samayn miya? Haddaanu samayn waa bidco. Nabigu muxuu uhi alayh isalaatu wasalaam: man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa raddun. Siduu doonaya u qurux badnaado, qur'aan aad si gooni ama wakti gooni ama meel gooni aad ku akridana ha noqdo, mar haddaad Nebi Maxamed khilaaftay oonu cibaadadaa sidaa aad u samaysay aanu u samayn, inaan laga aqbalin lagugu soo celinayaa buu sheegay rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Qofka muslimka ahi inuu maalkiisa geliyaa iyaduna waa caqiide xumo, oo waa qof bidco maalkiisii geliyey. Maalka qofku uu ugu gargaaro shirki ama waxyaabaha shirkiga asbaabta u ah ama bidcadaba uu ugu ololeeyo, kor ugu qaado, ajar ka heli maayo. Waayo nabigu wuxu uhi: man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa raddu. Laga aqbali maayo, waa lagu soo celinaya. Waayo waa camal aan waafaqsanayn shareecadii Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam lagu soo dejiyey. In badanoo ka mida ganacsato maalkooda meel aanu qalbigooda ku deganayn oo aanay raalli ku ahayn oo iyaguba ay ogyihiin inaanay sax ahayn inay ku bixiyaan, waxyaabaha sababa waxaa ka mid a irdaau nnaas walmujaamala, raalligelinta dadka. Odaygii hebel baa i yimiye, miyaan celin karayaa buu ku leeyahy. Laa, hadafkaagu ha noqdo irdaa llah, inaad Ilahay raalli geliso. Maalkaaga ha ku samayn waxaanu Ilahay raalli ka ahayn. Sidaasa iyaguna raalli kaaga noqon doonaan, walow bacda xiin, muddo dabadeed ba ha noqotee. Laakiin haddaad ku raalli geliso wax Ilaahay ka cadhaysiinaya oo aan raalli gelinahayn, Ilaahayna waa kuu cadhoonayaa. Isagoo kuu cadhaysan baad la kulmi doontaa yowma alqiyaamana haddaana toobad keenin, iyaguna weligood raalli kaa noqon maayaan. Masaa-isha caqiidada dhaawacaysa ee ganacsiga dhex geli kartaa aad bay u tiro badan tahay. Waa intii aan xusuustay, manaan arag mawduuca kitaab laga qoray ama cid baxthi gooniye waxa weeyaan ka samaysay. Intii aan xusuustay ee adiladeedana aan u xusuustay awooddaydu ay gaadhay intaasi ayay noqotay. Ilahay baan weydiisanayaa inuu miisaanka xasanaadka dhammaanteenba uu inoo saaro oo inagu anfaco. Ujeeddada aynu u sheegaynaana waa jacayl muslimiinta wanaagga aynu la jecel lahay, sharka iyo xumaantana aynu la necebnahay. Ilahay naga aqbalo. Jazakum allahu khayra, wsala allahu calaa nabiyina Maxamedi wcala alihi wasaxbi waslama tasliima kaiira.
يرجى ما لديه ويرهب ويبش بالترحيب عند قدومه، ويقام عند سلامه ويقرب. والفقر شين للرجال فإنه حقا يهون به الشريف الأنسب. واخفض جناحك للأقارب كلهم بتذلل، واسمح لهم إن أذنبوا، ودع الكذوب.